Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Waxay soo gaadhay hadihii iyo aaminta aan wadaagi jirnay guud ahaanba tabinteena iyo baahinteena cawishnimo. Qodobada habeenkan caawa ayn baahinteena kusoo qaadan doonana, saaxiibayaal, maxaa ugu waaweyn? Maamul goboleedka Waqooyi Bari isku magacaabay ayaa guud ahaanba joojiyey baabuurta sidata taarikada Puntland. Booskii uu baneeyey Barkhad Jaamac Batuun, ee booskii xildhibaannimo uu baneeyey Barkhad Jaamac Batuun oo muran ballaadheen ka taagan yahay. Koox hubaysan oo kasoo hashay duulaadka magaalada Berbera. Halkee ayay maraysaa go-aankii qaramaynta ciidanka madaniga ee Gadabiirsiye Ciise oo maanta ay ku ekay dhaydkii ama taariikhdii uu qabtay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland? Maxayse ku kala duwan tahay qaramaynta galbeedka Somaliland iyo bariga Somaliland oo hore looga soo qarameeyey ciidamo madani ah oo u dhigmo kuwa haatan ka jira galbeedka Somaliland? Qodobada ayaa kuwa kale ayaynu, saaxiibayaal, barnaamijkeena ku lafaguri doonaa. Soo dhawaada. Intaa ka horeysa aynaan qodobadaa gudagelin, fadlan muuqaalka inantan meel dheer gaarsiiya, hooyadana caawi oo ka caawi in ilmaheeda oo ay hesho taageero caafimaad. Ka qayb qaada barnaamijka khayriga oo barnaamijkeena dhextaal u ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixinaan idinka haya Maariye yar. Maariye mar hore barnaamijyada waan lasoo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doonaa 2400. Maariye yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariye waxaa laygu iri dee Hindiya wax lagaga qaban karaa. Sanad hore barnaamijyada idinkala wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsadaha midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro ummadda islaamka. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idinka cod
Waayahay, nimankii loo yaqaanay Waqooyi Bari iyo Puntland ayaa xaalad xun ka dhex taagantay guud ahaan. Maanta nin warbaahinta la hadla oo ku magacaaban wasiir ka soo jeeda Waqooyi Bari ayaa mamnuucay baabuurta xidhan taarikada Puntland inay ka shaqeeyaan gudaha magaalada Laascaano iyo deegaanada maamulkaas uu ka taliyo. Arrintan waa arrin cusub oo muujinaysa sii kala fogaanshaha labadii maamul ee Somaliland sida isku midkaa weerarka ugu soo qaaday. Puntland iyadu waxay dabarsanaysaa dhitadii qaraarayd iyo nafsiga ay Somaliland ka gashay, walow iminka heshiis la yahayo xaaladaha qaar laga midaysan yahay. Qolada reer Laascaanoodna waxay sii wadaan ama weli ay sii kusii tiigaalayaan abaalka baxa, weji xumada iyo nafsiga ay gaaxsan doonaan. Qoladii Puntland baa lagu saliday. Maantana go-aan weyn weyn bay gaadheen oo dhigaya inaan guud ahaanba baabuurta sidata taarikada Puntland aanay ka shaqayn karin gudaha magaalada Laascaanood. Waayahay, talow xaggee horta wax kala soo degaan reer Khaatumo ama nimanka loo yaqaano SSC haddii ay Garowe iyo Boosaasana ka go-een, Burco iyo Hargeysana ka go-een? Weliba waa su-aasha aadka la isu weydiinayo. Dad fara badanoo deegaanka ka soo jeeda raalli kama aha sida wax u dhacayaan, laakiin koox afduub ku haysata maamulka oo talada maroorsatay 2023-kii oo iyagu dhowr garab u kala jabay ayaa talada madaxa ku sita. Nidaamka halkaa ka talinaya imika dhowr madax buu qudhiisu u qaybsan yahay oo kala duduwanoo wejiyo kala duwan leh, laakiin haatan xaaladda Puntland inay ku sugan yihiin baa waxaa muuqata inay sii kala fogaanayaan. Hore go'aamo badan bay soo saareen oo ka mid tahay go'aamada kantaroolada oo mar ay Boocame deegaanka iskuba caleemasa iskuba farasaari gaadheen. Iminkana tani isu socodka dhinaca gaadiidka ayay xadidaysa. Waxaana noqon doontaa in wixii ka dambeeya gaadhigu markuu soo taago Tukaraq inuu furo taarikada Puntland, aanu la soconin, aanu la marin gudaha magaalada Laascaanood, walow taarikada Somaliland gudaha Laascaanood baabuur ka mid a ay weli ku dhegsan tahay. Haddana muujin nacaybka iyo khilaafka u dhexeeya labadan maamuloo sii kala fogaanshahooda ayuunbay kusii kala durkayaan oo go'aamada noocan ay kusoo saarayaan. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa xilli madaxweynaha Puntland dhowaan uu magacaabay xubno waaweyn oo wasiirre ka ahaan jiray Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, bilowgii wasiir ka noqday, oo u horeeyo wasiirkii wasaaradda warfaafinta ayaa u horeeya. Markaa waxaa la odhan karaa arrinta waxay kusoo beegmaysaa iyadoo laga jawaabayo tallaabooyinkii Puntland ay qaado. Ilaa saddex wasiir, afar wasiiro dhawaan ay magacooday deegaanadan kasoo jeedaan ayuunbay Khaatumana tan kaga jawaabaysaa oo qaniyo qaniyo ayaa kaa fujisa unbay xaajadu u eegtay. Waayahay, intaan kaga nimaadno qodobkaas. Gobollada galbeedka Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxaa nabadeyn u joogay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wafti uu hogaaminayay. Dhowaanna waxay sheegeen go-aan rasmiya ku gaadheen In Arbacada wixii ka dambeeya aanay jir doonin cid qoriseeta. Maanta oo Arbaca, waana maalintii la ballamay, walow sidii loo ballamay aanay qaramayntu u dhicin oo aanay u hirgelin, haddana waxaa muuqata in mar labaad madaxweyne ku-xigeenku amar uu soo saaray oo la yidhi 6da makhribnimo ilaa iyo 6da subaxnimo dambe ayaa fursaddaa lagu sii dara. Intaa wixii ka dambeeya guud ahaanba ciidamada maleeshiyaadka bariga galbeedka Somaliland, Ciise iyo Samaroon, waxa weeye waa la qaramayn doonaa, waxaa lagu dari doonaa ciidanka qaranka. Haddaba su-aashu waxay tahay, qaramayntii bariga ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku guuleystay iyo qaramaynta galbeedku maxay ku kala duwan yihiin? Mawduuc dheer baan beritoole marka arrintaas dhacdo saan xalay idin ballan qaaday ka samayn doonaa, laakiin farqi weyn baa u dhexeeya, waanay kala duwan yihiin. Welina waxaa muuqata qaramaynta galbeedka inaanay xadhkaheedu giigsanayn oo labadaas saacadood ama 6da ilaa 6da la qabtay siday u hirgeli doonaan Allahu aclam. Laakiin go-aankii u dambeeyey madaxweyne ku-xigeenku qaatay ayaa ay saacadaha kooban wixii ka dambeeya la qaban doono ciddii qoriseeta, waana amar dowladda ka soo baxay. Dadaallo badanoo xukuumaddu dagaalka ka wado beritoole ayaa markhaatigu u furmi doonaa ama ka furmi doonaa. Beritoole waxaa furi doona go-aanka madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland ee waftigu hogaaminaya ay gaadheen, oo guud ahaan deegaanada ciidanka ku sugan deegaanada galbeedka Somaliland waa la qarabayn doonaa, ama guud ahaanba waxaa hal bacaad ugu lisay noqon doonaa. Haddii alla idinkeeda leeyahay hadalka madaxweynaha Ilaahay kama dhigeen, taana waxaa caddayn doona waaga. Ilaahow yaana waaga waraaba cuni. Waayahay, niman hubaysan oo sheegtay inay jamhad ka dilaacdan yihiin gobolka Saaxil ayaa ka soo haday duleedka magaalada Berbera. Waxaanay sheegeen inay halkaa ka soo horjeedaan nin loo yaqaano ina uu Siciid oo ganacsado oo dhawaan warshad bartaa ka dhisay, oo muddooyinka u dambeeyey deegaanka Berbera dad ka soo jeeda ay faafinayeen hadallo u muuqda cunfi iyo nacayb. Nimankan oo hubaysan oo ka soo haday deegaanka Berbera gobolka Saaxil, walow aanay goobta si rasmiya u shaacin, ayaa dhowr fariimood diray. Fariin dowladda u direen, fariinna inu ay Siciidba u direen. Waxaanay sheegeen inay yihiin jabhad hubaysan oo deegaankaas ka samaysantay, kana soo horjeeda shirkadaas sibirka iyo ganacsadahaas, oo ay leeyihiin shaqaalihii Berbere iyo wixii uu Berbere kula ballamiyo xaqeedii waa maqan. Haddaba su-aalaha isweydiinta badan waxay tahay, xaqa ka maqan Berbere ee shirkadda ku maqani ma wuxuu ka maqan yahay hal beel, mise wuxuu ka maqan yahay gobolka Saaxil, mise wuxuu ka maqan yahay beel qura oo beelihii kale dhammaan saamigeedii waa heleen? Haddii uu ka maqan yahay gobolka Saaxil, gobolka Saaxil beelo badan baa dega oo ku abtirsada oo xildhibaana ku leh oo matalaad ku leh. Haddii dhammaan saamigaasi uu ka maqan yahay beelahaas oo markii horena shaqaalaha beelo loo qaybsaday, malaa'ig garidaalay taqaanaa nimankaas waa laga gardaraya. Hadday leeyihiin beelihii kale waa la qaatay oo annaga beeshayadaa naga tegeyna, nimankaas waa laga gardaraya. Hadday leeyihiin annagu saami gaaraanu doonaynaa, beel gaaraanu nahay oo waxa weeye wax gaara baan shirkadda ka rabnaa beelaha kale aanay lahayn, war dee allay lehe waa gardaran yihin. Si kastaba ha noqotee, dhawaaqa ka soo yeedhay gobolka Saaxil ee nimankan hubaysan waa markii labaad tiraba waxaan u malaynayaa ee halkaa niman hubaysan ka soo hadlaa gobolka Saaxil. Sidoo kale Somaliland tan iyo wixii ka dambeeyey markii ciidamada Somaliland Laascaanood ka soo baxeen, waxaa jiray jamhado kala duwan oo marar kala duwan lagu dhawaaqay. Marka laga tago SSB iyo G36 oo la qarameeyey, marar kala duwan ayaa jiro niman kale qoryo qaateenoo yidhaahdeen Somaliland baan la dagaalamayna ama wax baanu tabanayna. Si kastaba noqotee, arrintaas cidday khusaysa ayaa ka jawaabi doonta. Halkaa iyana u dhaafi mayno, wax maqanba iyo wax joogaba loo wada jooge. Dowladda hoose ee degmada Burco saaka magaalada Burco waxay ka bilowday dhirayn, waxaanay dhir gaadhsiiyeen muwaadiniin maalintii shalay toole ahayd ama daraa toole sarfaygu ka jiray dhir ay beerteen, taasoo dowladda hoose apologize ay ka bixisay. Dad fara badan baa siyaabo kala duwan uga hadlayay. Hase yeeshee muwaadiniinta iyo muwaadiniin kaleba dowladda hoose oo wada dhirayn iyo qurxin gudaha magaalada Burcaha maanta waxay muwaadiniinta dib ugu celiyeen dhir magaalada Burco lagu qurxinayo. Dadaal fara badan ayay dowladda hoose magaalada Burco ay wadaa. Mar haddii in badan ayaan dhaliilaynay oo in badan la cabanayay, malaa waxay u egtay iminkan reer Burco amintan la joogo bal inay dowladda hoose waxoogaa ay ka hadhaan dhaliisheeda oo wanaaggeeda ay faafiyaan. Laga yaabee in samaha ay faafiyaan wanaag badan kusoo baxo oo canaantu muxuun bay sii xumaysa. Magaalada Hargeysa waxaa muran weyn ka taagan yahay booskii uu baneeyey ninkii loo yaqaanay Barkhad Jaamac Batuune loo magacaabay wasiirka warfaafinta. Booskan muran badan baa ka taagan. Ninkii loo yaqaanay Kayd ee xildhibaankii ahaa wadaniga dhacay, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland, ayaa booskaa waqti hore soo caleema saaray. Hase yeeshee maanta qolo kale ayaa hadashay, waxaanay sheegeen booska ayaanu xaq u lahayn xildhibaankaas ee xildhibaan kale uu xaq u leeyahay.
Oo sidee buu xaq ugu yeeshay? Qoladan looyaradooda iyo wuxuuna diyaarsaday waxay ku doodayaan in xildhibaankeedu ka baxay xisbiga Wadani, isla markaana boos wasiirnimo oo Kulmiye ah uu qaatay xilligii xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidaana uu kaga baxay xisbigii Wadani isagana casilay. Maadaama taasu dhacday bay leeyihiin, sharciyan sidaas ayuu kaga gudbo. Xildhibaankii booskaa lahaa ee kusii xigay ayaa booskan yeelanaya. Xildhibaankeyd iyo taageerayaashiisa iyo beesha uu ka soo jeedo waxay ku andacoonayaan in ay booskan iyagu xaq u leeyihiin, isla markaana aanay jirin cid duudsiyeysa. Si kastaba noqotee, booskan ayaa muran badan saacadihii u dambeeyey uu ka taagan yahay. Xildhibaanka cusub iyo qareenadiisa matele ayaa warbaahinta la hadlay, waxaanay sheegeen islamarkaana dhaliileen mas-uuliyiin maalin dhow tolo soo dhaweynaya xildhibaan Kayd oo ay yidhaahdeen ma aha xildhibaan, oo inay kelmadda xildhibaan xitaa ugu yeedhaan xaq umay lahayn. Si kastaba noqoto, waxay noqon doontaa muran cusub oo maalmaha soo socda Hargeysa u sii weheliya murankii loolanka ninkii loo yaqaanay maayirka oo aada u hadheeyay murankiisu magaalada Hargeysa ayaa murankana u wehelin doonaayo dhinaca baarlamaanka muran ilaa maxkamadaha socda ayuu noqon doonaa. Ma xildhibaankeeda ayaa booskaa heli doonaa mise xildhibaanka cusubna? Waa su-aal iyana waqtigu ka jawaabi doono. Saaxiib, guud ahaanba qormadeena caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynaa. Fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalka share gareeyo, meel dheer gaarsii. Waxaanu ka hadalnay waa waxyaabaha waxa weeye annaga aragtida say noola ekayd iyo qodobadii wararkii u dambeeyey guud ahaanba dhulka Soomaalida. Haddaad naga aragti duwan tahay, aragtidaadu waa xor, halka hoose commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Isma dhaafna saaxiibayaal, guud ahaanba salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dadaan fahmi weynaa nala soo xidhiidhay. Inanku wuxuu joogay qeybta Switzerland, qeybta Jarmalka, gaar ahaan meesha Suruq la dhaho kaam ku yaalla ayuu joogay. Kabacdigii isaga iyo inan kale ayuunbaa Soomaali ka ahaa. Soomaali ha ahaadaane, inankiiyo isagiiyo labadiisii lambar markaan weynay, inankii bishii koobaad ayna dhaaftay, haddeer bishii afraad baa lagu jiraa, ayaa islaan nala soo xidhiidhay. Islaanta waxay tiri inankaa kale ee meesha Soomaaliga ahaa ayaana na dhalay. Inankii waa la xidhay tolay. Maalinkaa maantaana aan raq iyo ruux aanan haynin meelu ku ismanya iyo meelu ku maqan yahay toona. Bishii sanadkiina dhaafay 25 bishiisii 10aad ayaa noogu dambeysay. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hibaaq Cabdilaahi Rooble. Waxaan halkan ka baafinaya walaalka Khaalid Cabdilaahi Rooble oo aanu weynay bishii koob iyo bishii 10aad ee sanadka na dhaafay 2025. Ninkaas oo aanu malxarad arag la soo marnay ilaa 2022kii, tahriib adagaan la soo marnay, dhowr magafa naga qabsadeen, xaaladiisa maxay tolay jeelal galay, doonyo ka khasaareen, wax walba aanu la soo marnay, marxalad dee adduun aanu la soo marnay. Maxay tolay maalinkaa maantaana aanu raq iyo ruux aanan haynin meelu ku ismanya iyo meelu ku maqan yahay toona. Bishii sanadkiina dhaafay 25 bishiisii 10aad ayaa noogu dambeysay. Ma hayno alaankaa lambaradiisii uu sitay, dad baa isticmaalaya, midna nin Carabaa sita, midna nin Soomaaliya sita. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Islaamka ee muslimiinta meel kastoy joogaan inay inankaa nala raadiyaan oo nala baafiyaan. Haddeer hooyadii maxay tolay miirqab maaha. Waxaan ku yidhi xaaladeedu ilaahunbaa og. Markii horena xanuunkiisa iyo rafaadkiisa iyo maqnaanshihiisa ka qaaday, dhiikar macaan, wax walba ka qaaday. Haddeerna maxay tole aanaanu hayninba. Markaas si naxariisle waxaan idinka codsanayaa muslimiinta meel kastoo joogtaan, dee idinkaa nagu dhaama Yurubta, annagu Afrikaan joognaa. Markaa lambaradan in la dee furto, ninka Soomaaliga ahi wuxuu nagu yidhi waan furtay. Markaa lambarada mar qofkii marka la waayo miyaa la furan karaa? Annaga marka dee xaggan aanu joogno lambarkayga cidina ma furan karto, haddii la waayo iyo haddii uu joogaba saasuu noogu xidhnaadaa. Markaa markii hore xog baanu baafinay, anigii hooyaday baa baafinay. Baafiskii dadaan fahmi weynaa nala soo xidhiidhay. Inanku wuxuu joogay qeybta Switzerland, qeybta Jarmalka, gaar ahaan meesha Suruq la dhaho kaam ku yaalla ayuu joogay. Kabacdigii isaga iyo inan kale ayuunbaa Soomaali ka ahaa. Soomaali ha ahaadaane, inankiiyo isagiiyo labadiisii lambar markaan weynay, inankii bishii koobaad ayna dhaaftay, haddeer bishii afraad baa lagu jiraa, ayaa islaan nala soo xidhiidhay. Islaanta waxay tiri inankaa kale ee meesha Soomaaliga ahaa ayaana na dhalay. Inankii waa la xidhay, inamadii waa la xidhay, inankaygina waa la soo daayey, kii nina meeshii buu ku xidhan yahay. Dad gaangisa haysta waddankaasi, ma gaangis buu leeyahay? Dee Libiyan gaangis ku ogeyne annagu, dee maanu arag Libiya dee gaangis iyo lacag furasho nalaga doonaya. Markii aan nidhi qofkii kuu soo daayey nala xidhiidhsi, way nala xidhiidhsiisay. Oday Kenya jooga, magaalada Suf la dhaha ka jooga, ayaa maxay tolay aanu la xidhiidhnay. Waxaan ku nidhi adeer inankaas war moo ka haysaa? Haa buu yidhi, meeshaasuu joogaa Switzerland, jeelka ma joogo, wuxuu joogaa meel niman ayaa ku haysta meel. $3,000 baa loo baahan yahay. 3,000 oo dollar waxaan ku idhi adeer wax caddayna aan dee maxay tolay aan inankii ku qanco uu yidhahdo dee 3,000 oo dollar baa la iiga doonaya, maxay tolay iiga soo duub.
Wuu diiday odaygii, wuxuu yidhi ma kasoo duubi karo oo inamadeyda meesha jooga, aniga warka iyo xogta iisoo gudbiya. Markaa si naxariisla waxaan idinka codsanaynaa inaa inankaa nala baadi doontaan oo nala raadisaan oo maxay toolay dee noo sheergaraysaan oo maxay toolay dee muslimnimo iyo arxanimo noo geeshaan. Maanta hooyadii wallaahi xaalad adag bay ku jirtaa. Markii horena nin anigii hooyadii aan wadnaabuu ahaa oo agoonaan ehel iyo abtoona lahay soo muslina oo bejkiis iyo fiiskiisu fara badan yahay. Waxaan ka baryayaa inuu ii faafiyo oo ii raadiyo hooyada iyo inankaasi aan weheshanayay. Inankiina maha iyo hooyadayna way xanuunsanaysaa, xaalad adag bay ku jirtaa.